Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinbaa meel kastoo aad inagala socotaan. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah maamulka Puntland oo qodobo cusub oo la yaab leh ka soo saaray markabka hubka ah ee ugu xidhan dekedda magaalada Boosaaso iyo wararkii ugu dambeeyey ee xaalka markabkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka aqbalay siyaasiyiinta mucaaridka inuu kaga tanaasulo mid ka mida qodobadii ugu adkaa ee dooddu ay ka taagnayd kadib kulankii ay ku yeesheen madaxtooyada dalka. Faahfaahinno kala duwan oo ka soo baxaya toogasho toosa oo ka dhacday bartamaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Dowladda Turkiga oo si toos ah u soo faragelisay xilligani jahwareerka siyaasadeed ee ka taagan Soomaaliya, iyadoo cadaadis xoog la saartay mid ka mid ah labada garab ee ishaya ee Villa Soomaaliya iyo mucaaridka. Iyo waxyaabaha ugu muhiimsan ee diiradda lagu saaray kulan xasaasi ah oo dhex maray wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan iyo wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Cige. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee diyaargarooba saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ma u baahan tahay barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumtiisa? Kusoo biir Machadka Al Amal Islamic Online. Machadku maadooyinka uu bixiyo waxaa ka mid ah barashada Qur'aanka Kariimka ah iyo axkaamtiisa, barashada higaada iyo qoraalka, barashada ducooyinka, barashada siirada, taariikhda iyo dhaqanka Islaamka, barashada luuqadaha Carabiga, Soomaaliga iyo Ingiliishka. Haddaba wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala soo xidhiidh lambaradan shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay maamulka Puntland ayaa war rasmiya ka soo saaray markabka ku xidhan dekedda magaalada Boosaaso ee hubka sida, kaasoo maalmo ka hor ciidamada Puntland ay ka qabteen xeebaha gobolka Bari xilli uu ku soo jeeday dekedda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Maamulka Siciidani ayaana soo saaray qodobo dhowr ah oo qaarkood la yaab leh, kuwaasoo quseeyaha arrinta markabkani lagu haysta magaalada Boosaaso. Maamulka Puntland ayaana shaaca ka qaaday in markabka lagu magacaabo Sea Wall ee ay dhowaan qabteen uu si sharci darro ah ugu sugnaa xeebaha magaalada Bareeda 2 maalmood, isagoo aan wax codsi caawimada u soo gudbin maamulka Puntland sida waafaqsan sharciga caalamiga ee xaduudaha badaha Qaramada Midoobay, sida uu sheegay maamulka Puntland. Wasaaradda warfaafinta ee maamulka Puntland ayaa bayaan ay soo saardhay waxa ay ku sheegtay in xogaha horudhacaahi ay muujinayaan in markabkani uusan haysan wax sharciyada oo oggolaanaya joogitaankiisa biyaha Puntland, taasoo ka hor imaanaysa heshiisyada caalamiga ah ee ilaalinta madax bannaanida badeed ee dalalka, gaar ahaana xeerka Qaramada Midoobay ee badda ee UNCLOS, kaasoo la meelmariyey sannadii 1982dii, sida ay sheegtay wasaaradda warfaafinta. Markabkani waxa uu jebiyey xeerarka caalamiga ah ee dhigaya in markab shisheeye uusan si sharci darraa ku soo geli karin biyaha xaduudda badeed ee dowlad kale, gaar ahaana marka uu xambaarsan yahay hub muuqda oo halis amni abuuri kara, sida lagu sheegay bayaanka ay soo saadhay Puntland. Waxa uu ku sugnaa meel ka mid ah aagga dagaalka lagula jiro kooxda argagixisada ah ee Daacish, taasoo Puntland ay ku tilmaamtay mid khatar dheeraada ku keenaysa nabadgelyada iyo xasiloonida Puntland. Puntland waxay sheegtay inay haysato awood sharci oo ay ku baari karto maraakiibtaa soo gasha biyaha ay maamusho, iyadoo cuskanaysa qodobada 25aad lambar 1 iyo 27aad lambar 1 ee xeerka Qaramada Midoobay ee badaha UNCLOS. Dowladda Puntland waxay hadda ku guda jirtaa baaritaan rasmiya oo lagu ogaanayo cidda iskale markabkan, ujeeddadiisa dhabta ah iyo waxa uu sido, ayay tiri wasaaradda warfaafinta, iyadoo intaa ku dartay in baaritaan kadib lala xisaabtami doono cid kasta oo lagu helo ku lug lahaanshiyaha Xadgudubka ka dhanka ah biyaha Puntland. Sidoo kale bayaanku waxa uu xusay in markabkan uusan raacin nidaamka diblomaasiyadeed ee looga baahan yahay maraakiibta leh halista ciidan ama sharci darrada, kuwaas oo waajib ay ku tahay inay si rasmiya u wargeliyaan dowladda ay gelayaan biyaheeda marka ay gooshayaan. Wasaaraddu waxay shacabka Puntland iyo beesha caalamka la wadaagtay in joogitaanka markabkaasi si dhuumashaa uu khatar weyn ku yahay ammaanka Puntland, gaar ahaana maadaama uu ku sugnaa aag ay dowladdu kula dagaalamaysa kooxaha argagixisada. Waa meel muhiim ah oo ay dhowaan ka dhaceen howlgallo ka dhanaha argagixisada caalamiga. Sidaa darteed joogitaanka markab shisheeye oo aan fasaxaysan waa arrin aad u culus oo u baahan feejignaan dheeraada, ayuu yidhi sargaal ka tirsan maamulka Puntland. Puntland ayaa sheegtay inay si buuxda uga go'an tahay difaaca madax bannaanideeda, ilaalinta biyaha xaduudaheeda iyo xaqiijinta ammaanka, iyadoo sheegtay in wixii ka dhashaha baaritaanka markabka laga qaadi doono tallaabo sharciyah oo waafaqsan xeerarka caalamiga ah. Puntland waxay la xisaabtami doontaa cid kasta oo ku lug yeelata xadgudubka sharci darrada iyo halista amni ee markabkani wato, ayaa lagu soo gebangabeeyey bayaanka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta. Dabcan sida ka muuqata bayaanka ay soo saadhay Puntland, waxaad moodaa inay u dhaqantay sida dal madax bannaan oo aan wax shaqaa ku lahayn Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo uu hoos tago maamul goboleedka Puntland, iyadoo ku dooday in markabkani ku soo jeeday dekedda magaalada Muqdisho aanu oggolaanshiya soo weydiisan maamul goboleedka Puntland si uu u soo maro xeebaha gobolka Bari. Jimcihii ciidamada booliiska ee maamulka Puntland, gaar ahaana cutubka BMBF-ta ee ay gacanta ku haysa dowladda Imaaraadka Carabta, ayaa xaqiijiyey inay la wareegeen markab sitay calanka dalka Comoros, kaasoo lagu magacaabo Sea Word, waxaana saarnaa shixnado hub ah oo uu siday markabkani. Markabkani waxaa laga leeyahay dalka Turkiga, wuxuuna ku socday magaalada Muqdisho, halkaasoo uu geyn rabay hub iyo gaadiid dagaal oo uu siday ciidamada Turkiga ee ku sugan Muqdisho iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Hubka uu xambaarsan yahay markabkani oo dhan waxaa ku sawiran calanka iyo calaamadaha Turkiga, ayuu sargaal ka tirsan Puntland u sheegay warbaahinta deegaanka, mana uusan bixin faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan nuuca iyo tirada hubka ee uu sida markabkani. Hase ahaatee sawirada laga soo qaaday dusha sare ee markabka ayaa muujinaya gaadiid ka gaashaaman iyo kuwa dagaalka oo dhooban dusha sare ee markabka, islamarkaana uu u soo siday dekedda magaalada Muqdisho. Si kastaba ha ahaatee ilo madax bannaan oo ku dhow kiiskani ayaa u sheegay warbaahinta. Si kastaba ha ahaatee ilo madax bannaan oo ku dhow kiiska markabkani ayaa u xaqiijiyey warbaahinta in waxyaabaha uu sido markabkani ay qayb ka yihiin qoryaha casriga ah ee lidka diyaaradaha oo lagu tilmaamay kuwa aan horay loo keenin gobolka Geeska Afrika. Dowladda Soomaaliya oo si weyn ugu tiirsan Turkiga dhinacyada taageerada milatariga iyo horumarinta kaabayaasha iyo gargaarka bini'aadanimo ayaan weli si fagaaro ah uga hadlin markabkan ay qabatay Puntland ee lagu hayo dekedda magaalada Boosaaso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la soo warinayaa in uu uga tanaasulay siyaasiyiinta madasha samata bixinta mucaaridka oo uu shir kula yeeshay madaxtooyada Villa Soomaaliya. Mid ka mid a qodobadii ugu adkaa ee dooddu ay ka taagnayd islamarkaana la isku maandhaafsanaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo fadhigii saddexaad ee uu la yeesho siyaasiyiinta mucaaridka oo ahaa mid horay loo mudeeyey kula yeeshay madaxtooyada qaranka ayaa wararka soo baxay waxay sheegayaan in markii ugu horraysay qaar ka mida qodobada laysku hayay uu tanaasul ka sameeyey madaxweynaha. Ile xogogaal ah ayaa u sheegay warbaahinta in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu golaha samata bixinta ka aqbalay in dib loogu noqdo cutubka afraad ee dastuurka oo ah cutubka siyaasadda oo wax waliba ay ku dhan yihiin, kaasi oo horay baarlamanku uu wax uga beddelay. Arrintani ayaa ahayd mid ka mid ah qodobadii ugu xasaasisanaa ee doodda adag ay ka taagnayd.
Waxaana muuqata in madaxweynuhu markani u tanaasulay siyaasiyiinta mucaaridka. Xubno ka tirsan mucaaridka oo aan la xidhiirnay ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u sheegay inuu diyaar u yahay inuu ka laabto cutubka afraad ee dastuurka, kaasoo uu khilaafka ugu adagi ka taagnaa. Si kastaba ha ahaatee, ila xogogaal ah oo ku dhow madaxtooyada ayaa xaqiijiyey in madaxweynaha uusan weli go'aankama dambaysaha gaarin, balse uu qorshaynayo inuu arrintani wadatashi kala yeesho hay-adaha ay qusayso iyo la taliyaashiisa. Natiijada wadatashigaasi ayaa la filayaa in dib loogu soo bandhigo kulanka soo socda oo lagu wado inuu dhaco 10-ka bisha Agoosta ee soo aadan. Mucaaridka oo ka niyad wanaagsan sidii hore ayaana ka dareeray madaxtooyada dalka, iyadoo uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga tanaasulay arrintani dib u eegista ama wax kabeddelka dastuurka, taasoo uu Xasan Sheekh horay ugu bixiyey xoog iyo xoolo, xilal iyo wakhti badan. Inkastoo aan faahfaahin rasmiyaha laga soo saarin shirkii u dhexeeyey madaxweynaha iyo mucaaridka, haddana warar hoose ayaa sheegaya in tanaasulka madaxweynaha ee dastuurka uu yahay mid uu wax uga bedelanaya mucaaridka, gaar ahaana arrimaha doorashooyinka. Qodobada ay mucaaridku kaga soo horjeedaan dowladda federaalka waxaa ka mid ah qaabka loo maraya doorashada iyo guddiga doorashooyinka oo ay hadda u yaqaaniin guddi lagu muransan yahay. Inkastoo ay aqbaleen in la qabto doorasho qof iyo coda ama ugu yaraan mid u dhow, haddana waxay dalbanayaan dadaal dheeraad ah oo lagu xaqiijinayo hufnaanta doorashada. Sida la sheegay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa damacsan in mucaaridku ay faraha ka qaadaan arrimaha doorashooyinka, isagoo weli ku adkaysanaya in dowladdiisu qaban karta doorasho qof iyo coda, taasoo ay suuragal tahay in uu tanaasulka uu ka sameeyey dib u eegista dastuurka uu uga bedelanayo taageero ama oggolaanshiyo ku saabsan arrimaha doorashooyinka. Kalaabashada isbeddelka dastuurka ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku doonaya inuu mucaaridka uga beddesho inay taageeraan habraaca doorashada ee dadweynaha oo dowladdu ay hogaaminayso. Isku dheelitirka uu madaxweynuhu sameeyey ee ku saabsan dastuurka waxa uu u muuqdaa mid lagu doonayo in mucaaridku ay ka tanaasulaan diidmada la xiriirta hanaanka doorashada, ayuu yidhi falanqeeyo siyaasadeed oo ku sugan magaalada Muqdisho. Madaxweynaha waxaa si buuxda uga go'an inuu hirgeliyo doorasho qof iyo coda, waxaana suuragal ah in ay tani noqoto qiimaha uu ku bixinayo taasi. Soomaaliya kama aysan dhicin doorasho hal qof iyo hal cod ah tan iyo sanadkii 1969-kii. Tobannaan sano dalku waxa uu ku tiirsanaa hanaan dadban oo ku salaysan awood qaybsiga beelaha, kaasoo odayaasha iyo ergooyinka beelaha ay doortaan xildhibaanada baarlamaanka, kuwaasoo iyaguna soo doorta marka dambe madaxweynaha dalka. Isbeddelka lagu tallaabsanayo ee dhanka codbixinta tooska ah waa tiir dhexe oo ka mid ah dadaalada beesha caalamka ee lagu dhisayo dowladnimo madax bannaan oo ka hana qaada Soomaaliya, halkaasoo ay weli ka jiraan kacdoonna hubaysan oo ay wadaan dagaalyahanada argagixisada ee Shabaab. Hase yeeshee, waddadaasi waxa ay weli wajahaysaa caqabado culus oo ah dhinacyada farsamada, siyaasadda iyo ammaanka, taasoo sii hurisay shakiga laga qabo suuragalnimada doorasho qaran oo toos ah. Dadaallo hore oo lagu doonayay in lagu qabto doorashooyin toos ah ayaa si isdabajoog ah gadaal ugu dhacay, taasoo keentay in ay dhacaan marar badan xaalado siyaasadeed oo qallafsan, gaar ahaana rabshadihii dhimashada dhaliyey ee ka dhacay magaalada Muqdisho ka hor doorashadii 2022. Inkastoo aysan jirin war rasmiyah oo laga soo saaray kulankii u dambeeyey ee madaxtooyada, iyagoo si ka farxad badan sidii hore uga baxay xarunta madaxtooyada, waxaana xubno ku dhow mucaaridku ay sheegeen in madaxweynuhu ballan qaaday wax ka beddelka qodobkaasi sida weyn ay u diidanayeen mucaaridka. Wararka naga soo gaaraya magaalada Hargeysa ayaa sheegaya in toogasho toos ah ay ka dhacday bartamaha magaaladaasi oo ah caasimadda Somaliland.
Wararka laga helayo laamaha ammaanka ayaa tilmaamaya in laba qof lagu toogtay agagaarka astaanka basaska ee Kilirka, waxaana dilka ka dambeeyey qof hubaysan. Dilka ayaa la sheegay in loo adeegsaday baaskoolad, waxaana si deg dega goobta u gaaray ciidamada booliiska Somaliland oo la wareegay halka uu falkaasi ka dhacay. Sidoo kale qofka dilka geystay waxaa la sheegay inuu goobta iskaga firdhaday, iyadoo halkaasi ay baaritaano culus ka bilaabeen ciidamada ammaanka ee Somaliland si ay uga daba tagaan falkani argagaxale. Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxay ka mid tahay meelaha ugu ammaanka iyo xasiloonida fiican dhulalka Soomaalida ee gobolka Geeska Afrika, iyadoo aan horay looga baran falalka nuucaniyoo kale ah in ay ku soo laalaabtaan si lamida magaalooyinka kale ee Soomaalida oo ay si joogta ah uga dhacaan dilalka qorshaysan ee nuucaniyoo kale ah. Dowladda Turkiga ayaa la kulmaysa dhaleecayn uga imaanaysa hogaamiyaasha mucaaridka ee Soomaaliya, kuwaasoo ku eedaynaya Ankara in ay ka tagtay dhexdhexaadnimadeedii muddada dheer ee ay ku caan ka ahayd oo ay hadda si buuxda ula safatay dowladda federaalka, xilli uu jiro ismarinwaa siyaasadeed oo culus kaasoo ku saabsan nidaamka doorashooyinka iyo mustaqbalka dalka. Eedaymahani ayaa soo shaacbaxay kadib markii safiirka Turkiga ee Muqdisho uu Sabtidii qabtay kulan albaabadu u xiran yihiin, kaasoo uu iskugu keenay diblomaasiyiin caalamiyaha iyo xubno ka tirsan mucaaridka Soomaaliya. Kulankani ayaa yimid maalin uun kaliya ka hor wareeggii saddexaad ee wadahadallada muhiimka ahaa ee u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaasha mucaaridka ee Axaddii ka dhacay madaxtooyada dalka. Sida ay sheegeen ilo diblomaasiyadeed iyo kuwa mucaaridka, ujeeddada ugu weyn ee danjiraha Turkiga waxay ahayd inuu ku qanciyo mucaaridka inay ka laabtaan diidmadooda ku aadan nidaamka doorashada ee hal qof iyo hal cod oo ay soo jeedisay dowladda dhexe, hindise si weyn u kala qaybiyey siyaasiyiinta sarsare ee dalka. Xubno ka tirsan mucaaridka oo kulanka ka qayb galay ayaa sheegay safiirka Turkiga uu si toosaha ugala hadlay mowqifkooda, wuuna soo eegay oo na weydiiyey maxaad u diidan tihiin, ayuu sargaalkaasi u sheegay warbaahinta. Su'aal ay dad badani u fasirteen inay tahay taageero cad oo uu hayo mowqifka dowladda. Arrintani oo ay cadaadis u arkeen mucaaridku ayaa calaamad u ah waxa ay dadka qaar u arkaan isbeddel la taaban kara oo ku yimid doorka Turkiga ee Soomaaliya, inkastoo Ankara ay in ka badan 10 sano saaxiib weyn la ahayd dhinacyada amniga iyo horumarka, waxay dhaqan ahaan iska ilaalin jidhay in ay ku dhex milanto siyaasadda Soomaalida, iyadoo qaadatay hannaanka dhexdhexaadnimada. Sannado badan waxa uu Turkigu ahaa saaxiib joogtaa balse aan dhinacna raacsanayn oo Soomaaliya ay leedahay, kaalintiisuna waxay ahayd mid la taaban karo boqolaal milyan oo dollar oo lagu maalgeliyey kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ku jiraan dibudhiska garoonka diyaaradaha ee Muqdisho iyo dekadda weyn, dhismaha isbitaallo iyo keenista gargaar ballaaran oo bini'aadanimo. Dhinaca milatariga, Turkigu waxa uu saldhig weyn ku leeyahay caasimadda Muqdisho, halkaasoo uu ku tababaro ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Waxaana xusid mudan in hadda dowladda Turkigu ay ka taageerayso Soomaaliya hirgelinta hanaanka doorasho ee qof iyo codka, maadaama Turkigu uu haysto qalabyada casriga ah ee ugu dambeeya ee lagu gala doorashooyinka tooska, iyagoo sidoo kale ka caawinaya dhinacyada dhaqaalaha iyo farsamada si Soomaaliya ay uga dhalata dowlad ay shacabku soo doortaan oo aan ahayn kuwa ku yimaada qaabka dadban. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa kulan muhiim ah xarunta wasaaradda maaliyadda kula qaatay wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay James Swan iyo xubno sare oo ka tirsan xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Kulanka ayaa intii uu socday waxaa diiradda lagu saaray horumarka dhaqaalaha guud ee dalka, dadaalada dowladda ee ku aadan dib u habaynta hanaanka maamulka maaliyadda iyo xasilinta dhaqaalaha oo saldhig uu u yahay sare u qaadidda dakhliga gudaha oo mudnaan gaara u leh dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa nagaynta, nabadgelyo.